Maalintii ay isku soo banbaxeen saaxiriintii Fircawn ee daafaha dunida laga keenay iyo Muuse calayhi salaam ayaa waxa ay ku dhaheen saaxiriintii Muuse, Muusow, ma adiga ayaa hor tuuranaya mise innaga ayaa bilowna? Maalintani waxay ahayd maalin ciida, dadkoo dhan ayaa u soo daawasho tagay kulankani weyn ee saaxiriintii ugu waaweynaa dunida ay ka soo qayb galeen iyo bandhigga mucjisada Muuse calayhi salaam. Marka ay saaxiriintu tuureen sixirkii ay sameeyeen, Muuse calayhi salaam ayaa isagana waxa uu tuuray ushiisii. Saaxiriintii oo dhan sixirkoodii waxa uu noqday mid aanan waxba ka jirin oo aanan shaqayn. Dadku markay arkeen in usha Muuse calayhi salaam in awood ay leedahay, waxa ay hal mar wada dhaheen, waxaan rumaynay Rabbiga Muuse iyo Haaruun. Fircawn oo kulankani ku faraxsanaa in natiijo guul ah uu ka gaari doonana rumaysnaa ayaa marka uu arkay in Muuse uu ku guulaystay ayaa inta uu dadka ku jeestay ayaa waxa uu dhahay, ma Muuse ayaad raacdeen aniga oo wax fasax ah aadan idin siin? Ciqaabtiinu waa in lugaha iyo gacmaha si iska dhaaf ah la idinkaga jaraa. Qaar ka mid ah saaxiriintii Fircawn marka ay arkeen mucjisadani weyn ee Nebi Muuse uu soo bandhigay ayaa waxa ay dhaheen, Fircawnow, kaa dooran mayno Allahana abuuray ee mucjisadanina tusay, ee wixii aad doonto haddaba sameey, innaa aamannaa birabbinaa liyakfir lanaa khataayaana. Wixii sixir ah ee na lagu qasbay in aan samaynana Alle ayaan u dembi dhaaf weydiisanaynaa. Dadka in badan oo ka mid ahna xilligani iyaga oo doonaya in Nebi Muuse ay rumeeyaan, Fircawn cabsi ay ka qabaan darteeda iimaankoodii waa ay qarsadeen. Mar haddii Muuse calayhi salaam uu ku guulaystay kulankani, ballantu waxay ahayd in reer Bani Israa'iil loo oggolaado in dhulka Masar ay ka baxaan. Qaybta koowaad ee silsiladani qisada Nebi Muuse calayhi salaam waxaan ku soo sheegnay in reer Bani Israa'iil Fircawn uu gumaysan jiray, uuna ku dhibi jiray in ay sameeyaan waxyaabo aad u adag. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa loo oggolaaday in magaalada uu ka soo saaro reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse ayaana Yahuudda ka soo xoreeyay Fircawn. Xilli ayuuna cayimay Muuse calayhi salaam oo habeena, kadibna xilligaasi ayuuna dhammaan wixii reer Bani Israa'iil ahaa oo Masar ku sugnaa ayaa soo raacay. Marka ay magaalada Masar ay ka soo baxayeen, Fircawn ayaa waxaa ku dhalatay fikrada, maxaad ugu oggolaatay reer Bani Israa'iil in magaaladani ay ka baxaan? Markaas ayaa ciidamadiisu waxa uu faray in si degdeg ah looga daba taga Muuse calayhi salaam iyo qof walba oo la socda. Ciidankani xooggan ee Fircawn uu soo dirayna waxaa la socday isaga qudhiisii oo aad u xanaaqsan. Markaas ayaa Fircawn waxa uu dadkani ku soo gaaray hareeraha badda cas isaga oo ciidamo badan wata. Muuse calayhi salaam intii la socotay markay arkeen ciidankani tirada badan iyo Fircawn aad ayay u naxeen, maadaama gadaashoodii laga yimid, haddii hore ay aadi lahaayeenna waxaa hortoodii ah bad aad weyn. Kolkaas ayaa Alle waxuu u soo waxyooday Muuse in usha uu ku dhufto badda, watrukil baxra rahwa innahum jundun muqraquun. Sidii ayuuna sameeyey Muuse calayhi salaam. Waddada aadka u weyn ee badda laba ay ugu kala leexatay ayaa Muuse calayhi salaam iyo intii raacdayba ay ka gudbeen iyaga oo cararaya. Kolkaas ayaa Fircawn iyo ciidankiisu iyaga oo wax su'aal ah aanan isweydiin sida biyaha dhexdoodii waddo ay u noqon karto ayaa hal mar waddadii ay ku soo dhaceen. Kolkaas ayaa waxaa afartii dhinacba ka yimid biyihii badda, waxaana ku jiray dadkani boqorkoodii Fircawn ahaa. Fircawn marka uu dareemay in biyaha uu ku qanqamayo uusanna ka bixi karin ayaa waxa uu dhahay, waxaan rumeeyey Allaha reer Bani Israa'iil ay rumaysay. Sida asalka ahna naf lagama aqbalo toobad xilliga geerida ay afka u saaran tahay. Balse Alle waxa uu yidhi, Fircawnow, si aad cibro qaadasho dadka ugu noqoto maanta jinkaadii oo keliya ayaa la badbaadinayaa. Waxa ay khubarada arkeolojistayaashu ay sheegaan in badda laga helay sannado badan kadib isaga oo wax isbeddel ah jirkiisu aanan ku imaan, oo sidiisa ah qaab sujuudsan oo kale isaga oo ah ayaa waxaa laga helay xeebaha badda cas, waxaana maanta la dhigay madxafka weyn ee Ingiriiska.
Dad badan ayaa waxa ay rumaysan yihiin in Fircawn magaalada Qaahira ee dalka Masar in uu yaalo, maadaama Fircawniintu aanan la kala garan karin midka Qur'aanka uu sheegay. Waxa ay dadka u badan yihiin midka badda cas laga helay isaga oo sujuudsan oo jirkiisu waxba aanan isbedelin inuu yahay midka Qur'aanka lagu sheegay. Si kastoo ay ahaataba, markii reer Bani Israa'iil iyo Muuse calayhi salaam badda ay ka soo baxeen ayaa bannaanka waxa ay ku arkeen dad sanam caabudaya. Muusow, dadkani sida ay Ilaah caabudaan ay u leeyihiin oo kale, inaguna sanam sidaasi oo kale oo aynu caabudno inoo sameey. Waxa uu ugu jawaabay, qoomkeygiiow, waxaad tihiin qoomun tajhaluun, waayo Alle waa kan hadda Fircawn iyo qoomkiisa badda idinka soo badbaadiyey. Intaa kadib si nabad ah ayay reer Bani Israa'iil isaga noolaayeen, waxa uuna Alle ku manaystay nimco walba haddii ay noqoto hilib, waxyaabo macmacaana iyo wax walbo ay doonaan, Alle xagga samada ayuu uga soo dejin jiray. Muddo marka ay sidaa ahayd waxa ay bilaabeen inay dhahaan, Muusow, waxaan rabnaa cunto kale sida cuntooyinka dhulka ka baxa sida basasha, cadaska iyo cuntooyin kale oo la mid ah. Kolkaas ayaa waxaa lagu yidhi, haddii aad doonaysaan cunooyinkani, hadda ka baxa magaalada oo dega dhulka Masar adinka oo dullaysan, waayo dhulkani Masar waa meel soo galooti ay ku ahaan jireen in badanna lagu gumaysan jiray. Mar walba dadkani reer Bani Israa'iilna haddii wax la faro waxa ay samayn jireen bilcagsiga wixii nebiga uu faray. Xilli ay dhacday biyo la'aan xoog badan ayaa waxay u yimaadeen Muuse calayhi salaam, waxa ayna ku dhaheen, Muusow, si aan biyo u helna darteeda Alle inoo bari. Marka ushiisii uu ku dhuftay Muuse calayhi salaam dhagaxana waxaa ka soo burqaday 12 il, qabiil walba oo reer Bani Israa'iil ka mid ahna laangaar ah biyo uu ka cabi karo. Kitaabka Qur'aanka waxa uu leeyahay, reer Bani Israa'iilow, xusuusta sida aan idinku nimceeyey, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Nebi Muuse calayhi salaam marka 40-ka maalmood buurta uu aaday xilligii kitaabka Towraadka lagu soo dejinayay, dadkani waxay iska iloobeen waxyaabihii nimcooyinka ahaa ee Alle uu ugu bishaareeyey. Kolkaas ayaa waxa ay samaysteen sanam ay iska caabudaan. Nebi Muuse calayhi salaamna marka uu soo noqday sanamkii waa uu ka jejebiyey, waxa uuna baray kitaabka Towraadka. Nebi Muuse calayhi salaam maanta halka uu ku duugan yahay culimmadu waa ay isku khilaafsan yihiin. Qolo ayaa rumaysan in uu ku duugan yahay dhulka Qudus, qolo kale ayaa rumaysan inuu ku duugan yahay buurta Nebo. Halkaasi ayayna inoogu dhammaatay qisada kooban ee taariikhda Nebi Muuse calayhi salaam. Waa inoo qisada kale iyo nebiga xiga inshaa Allah.